Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan eegno Trump, dalkan Maraykanka iyo Trump waxbaa kala haysta. Mar kasta wuxuu saxiixaa digreeto uu wax ku beeninayo, laakiin digreeto kasta oo uu saxiixo madaxweynaha waxaa ka daba timaada court ama maxkamad ayaa mar walba go'aan ka daba gaarta. Marka digreetadii hadda ugu dambeysay, tii ugu horreysay aan ka rabaa oo uu saxiixay waagi dhaweyto, oo ahayd in qaxootiga laga joojiyo inay dalka soo galaan, oo executive orderka ahayd. Judge federaal ah oo ka howlgala magaalada Seattle, Washington, judgekaas ayaa ka hor istaagay. Judge blocks Trump's executive order suspending refugee admissions to the US. Dalkan Maraykanka wuxuu sheegay Mr Trump in qaxootiga laga joojiyo si ay u soo gelin dalka. Marka executive orderkaas oo ay uu saxiixay odayga waxa ay dhibaataysay dad fara badan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa 10,600 oo qof oo wax walba maray, interviewgii maray, JVA dii soo maray, imtixaankii soo maray, haddana oo diyaar u ahaa flight. Dadka barkiis waxay ku jireen hataa xerada Gool oo waxay ahaayeen flight sugayaal. Dadkaas oo dhan waxaa affect gareeyey oo saameyn ku yeeshay digreetadii uu saxiixay madaxweynaha oo uu ku joojiyey wax allaala wixii qaxootiga sheeganayay. Haddaba taas markay dhacday, waxaa ka daba yimi, waa iska taqaanaan dee dalka Maraykanka, iyaga madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, cabinetkiisa waxay leeyihiin executive order, laakiin executiveka waxaa kasoo horjeeda judicialka oo maxkamadaha ah. Marka maxkamad ku taala Seattle, Washington oo federaal ah, judgeka joogay ayaa ka hor istaagay shalay, wuxuuna ogolaaday in qaxootiga ay soo galootiga ah oo arrinkan uu affect gareeyey oo flight sugayaalka ahaa badankood in loo ogolaado dalka in ay soo galaan. So ninkan judgeka ah wuxuu sheegay in madaxweynaha uu xaq u leeyahay in official executive order noocaas, warqada noocaasa oo awoodda noocaasa uu leeyahay uu saxiixi karo, laakiin uusan awood u lahayn arrinkan lagu ogolaanayo galootiga qaxootiga, to suspend refugee admissions. Awooddaas isaga iskama lahu dhahay. Inkastoo authority badan, awood badan uu leeyahay, haddana Congresska intuu ignore gareeyo ama aqalka hoose ee dalka Maraykanka looga taliyo intuu ignore gareeyo, madaxweynaha digreeto uu wax ku joojinayo iskama saxiixi karo. Taas way kasoo horjeesteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii qaxootiga dalkan soo galayo la joojinayo, in ay tahay in uu soo maro Congresska oo la horgeeyo baarlamaanka dalkan Maraykanka, Senateka uu ansixiyo, kadib madaxweynaha uu saxiixo, sida sharciyan sharciga oo caadiga uu yahay. Waxaa kale uu sheegay ninkan judgeka ah oo shalay arrinkan sameeyey, systemska Maraykanka, judicialka, executiveka iyo legislativeka, saddexdaas ay u kala baxaan. Legislativeka waa taqaanaan, waa Congresska, judicialka waa maxkamadaha, executivekana waa madaxweynaha iyo White Houseka iyo cabinetkiisa intaba. So waxaa ka jira, u dhahay, separation of powers, awoodaha waa la kala leeyahay, wax intaa ka hooseeya oo aan ogolaan karnana ma jirto. Ninkan judgeka ah waa nin dhalinyaro ah, waxaana xilligii magacaabay dalkan Maraykanka maxkamadaha federaalka ah nimanka judgeska ka noqonayo waxa ay magacaabo madaxweynaha. So ninkan Biden ayaa magacaabay xilligiisii. Marka madaxweynahaas ayaa soo magacaabay, laakiin nin dhalinyaro u egyahay oo kolley magaciisa markaan fiiriyena nin madow u egyahay. White House injunction blocks key components of Trump's day one executive orders. Wuxuu ka joojinayaa baa la yidhi qaybihii ugu waaweynaa executive orderkii ama warqaddii sharciga ahayd oo uu saxiixay madaxweynaha Donald Trump oo ku saabsaneyd refugee resettlement groups. Hataa lacagtii waxaa laga jaray qolyihii qaxootiga markay dalka Maraykanka imaanayaan soo dhoweyn jiray oo dalka keenayay. Waxay ku biireen lacagihii la jaray ayay arrinkooda uu ku biiray. So this arrinkan waxaa maxkamad la aaday shan qoys oo qaxooti ah oo ay ku jiraan qoys Uganda, waxaan ka rabaa Congolese ah, Dr Congo ka imaaday, Democratic Republic of Congo ka imaaday. Marka dadkan waxay ku doodayeen familkeenna ilaa lawyeray lahaayeen. Familkeenna waxay yidhaahdeen wax walbo Nairobi bay ku sugan yihiin bay yidhaahdeen. Way mareen wax kasto, xerada Gool baa lagu xareeyey oo dadka laga soo qaadi jiray, flight sugay ahaayeen, caafimaadkii, everything else way soo mareen. Marka dadkan waxay yidhaahdeen everything oo ay lahaayeen way iska gadeen, gurigii ay deganaayeen oo kirada ugu jireen leasekii way canceleen, because dad wax sugaayay ahaayeen oo soo bixi lahaa, flight suga ahaa. Ha ahaatee waxa alaabahooda dhanba waxaa uga soo haray dharka ay boorsooyinka ku wataan keliya, wax kale maba ay haysaninba. So because of this, keligoodna ma aha, qoysas badan oo Afghanistan ka imaan lahaa ayaa iyagana sidaas oo kale ay ku dhacday. Afghanistan maadaama safaarad Maraykan aysan joogin, dadkan waxaa la geeyey waddanka Qatar. Qatar marka la geeyey, Qatar baa Safaaradda Maraykanka ee Qatar baa process garaysay, wax walba waa loo dhameeyey. Kadibna waxaa ku dhacday qabta Trump uu ku sameeyey executive orderkii uu ku joojinayey Mr Trump ayaa ku dhacay, uu ku joojinayay qaxootiga in dalka Maraykanka ay iman karaan. Waana day one, January 20th, maalinkii la ansixiyey ayay ahayd. So administrationka odayga wuxuu dhahay Donald Trump awood uma laha, inkasto oo hadda ka hor ay ku dhacday tookadiisii hore oo madaxweynaha uu ahaa Madaxweyne Trump, waxaa ku dhacday sidan si lamid ah ayuu wuxuu sameeyey go'aan noocan uu qaatay. Qaxooti dalkan lixdii wadan oo waagii uu ka mamnuucay, sida Syria, Soomaaliya, Ciraaq oo adiga Islaamka u badnaa, lixdii wadan oo uu ka mamnuucay waxaa ka hor istaagay judge Hawaii stateka la dhaho degan. Judgekaas ayaa amarka soo rogay oo ansixiyey in wuxuu ansixiyey in qaxootiga ay soo geli karaan. In a matter of fact, dad fara badan oo Soomaaliya baa ka faa'iideystay oo soo galay dalka xilligaas iyada ah. Tookadanna waxaa hor istaagay executive orderkiisa judge kale oo dhalinyaro ah oo stateka Seattle, Washington degan. Judgekaas, saan idin sheegay, waxa uu ku saleeyey doodiisa in la kala separate gareeyo executiveka, judicialka iyo legislativeka, oo laga rabo doodan haddii ay soconayso ama arrinkan uu samayn karo madaxweynaha uu rabo inuu sameeyo, waa inuu usoo maraa wadadii saxda ahayd. Madaxweyne intuu saxiix iska soo qaato wixiise kala kacsanayo meeshan kama shaqaynayso ayaa lagu yiri. Systemkana waa inuu soo raacaa madaxweynaha. Inta ka horeyso marka order buu bixiyey judgeka oo injunction la yidhaahdo. Injunctionka uu bixiyey oo orderka ah waxa uu sheegayaa in dadka laga bilaabo haddeer ay u furan tahay, ay soo geli karaan until madaxweynaha uu go'aan ka gaari doono oo ama waddadii saxdeed uu ka soo mari doono ama injunctionkan uu dayn doono. So waxaa dhacday marka dowladda kuwa ka socday madaxweynaha xaggiisa matalayay, Donald Trump baan ka hadlaynaye, baa waxay damceen inay appeal qaataan oo racfaan ay ka qaataan arrinkan. So appealkii ay qaadan lahaayeen, judgeka wuxuu ku dhahay marka hore waa inaan injunctionka qoraa oo aan injunctionka sameeyaa. Kadibna markaan injunctionka sameeyo oo aan ogolaado horta marka hore in dadka ay soo galaan, orderka aan bixiyo ay soo geli karaan, kadib ayaan waxaa idin ogolaan doonaa, buu dhahay, in aad go'aankan appeal ah ka qaadataan.
Marka go-aankan waxaa kale oo aad u support garaynayo, garab taagnaa, waxaa garab taagnaa dadka u dooda arrimaha soo galootiga ee dalkan Maraykanka. Qolyaha u dooda ayaa aad u garab taagnaa. Sidoo kale waxaa lacagta laga jartay dadkii ama hay-adihii NGO-yada ahaa oo non governmental organizationka ahaa oo dadka keeni jiray kana caawin jiray inay sameeyaan resettlement oo ay dalka Maraykanka ay soo degaan. Kuwaasna lacagtii wuu ka goostay oo waxay gashay lacagihii la gooyey. Waxaa kale oo jirta programkii federaalka ahaa oo lacagta uu ka jartay Donald Trump oo executive orderka uu oga jartay. Judge ayaa wuxuu soo rogay amar ah, judge ayaa wuxuu soo rogay amar ah in lacagtii uu ka joojiyey ee grantiga ahayd, spending and foreign assistance, lacagihii dadka dibadda, dalka dibaddiisa Maraykanka lagu caawin jiray iyo lacagihii kale oo la bixin jiray oo federal grantiga ahayd oo lacagta freega dowladda federaalka Maraykanka ay bixin jirtay, executive orderkii uu ku joojiyey madaxweynaha, maxkamad ayaa hor istaagtay oo block garaysay, inkasta oo lasoo sheegay in administrationka dhaqan gelinin go-aankii iyo amarkii ka soo baxay maxkamadda. Si bareer ah oo cad bay u diideenba go-aankii maxkamadda ka soo baxay inay qaataan, laakiin go-aanka maxkamadda ka soo baxay ma diidi karaan haddii ay yihiin hataa executivekii oo madaxweynaha iyo qolyihiisaba ay isku soo raaceen arrinkan, ma diidi karaan. So this order waxaa laga yaabaa in ay ka cagajiidaan intay appeal ka helayaan, laakiin odaygan judgeka ah, ninkan dhalinyarada ah oo soo saaray go-aankana qaatay, soona saaray go-aankan ah qaxootiga in lasoo dhoweeyo, dalkana ay soo geli karaan, madaxweynahana uusan awood u lahayn. De dalka Maraykanka waxaa ka jiro shuruuc adag baa ka jira oo system dhisan oo kala hooseeya oo kala koreeya, sida saddexdaas power oo kala goonida ah, in mid mid ku xadgudbi kara uusan jirin iyo in mid wax isaga takrifali kara oo kuwa kale ay u yihiin waxa loo yaqaano checks and balances. So checks and balanceska way isbalance garanayaan systemyada. Horaa looga fakeray 1798-dii miya, markay dastuurka qoranayeen bay arrimaha noocana inay iman doonaan one day bay kasii fakereen si loo kala qaado awoodaha. Marka judgekaas Seattle jooga wuxuu awood u leeyahay in madaxweynaha go-aanka uu qaatay uu si toosa uga hor imaado oo uu saxo wixii executiveka ay qaldeen, ayaga oo judicialkii ah oo maxkamadihii ah oo kala sarreeya, oo weliba waxay leeyihiin, dee waa iska taqaanaan, maxkamadda hoose oo district courtiga ah, appeals courtigii oo ku xigay, iyo waxay leeyihiin Supreme Court, maxkamadda ugu sarreysa oo go-aanka ugu dambeeyo decisionska badan ee dalkan Maraykanka la qaato iska leh. So ninkan odayga ah awood wuxuu u leeyahay in uu qaxootiga u fasax intuu siiyo dalka ay kusoo xaroodaan inta dowladda ay ka qaadanayso appealka. Dadka marka loo danaynayo waxaa u badan baa la yidhi dad Afghanistan ka imaanayay iyo Syria iyo wadamada hadda dagaalada ay ka jiraan ayay ka imaanayaan dadkan badankood. So dadkan ilaa 10,000 oo qof bay ahaayeen dadka executive orderka ay affect garaysay oo dhibaatada ay u geysatay oo flightskoodii ay ka cancelshay. So ilaa waxay ahaayeen numberka intaa dhan 10,000 oo qof, 10,600 oo qof bay ahaayeen actually, laakiin 10,000 oo qof baan iska leenahay. Dadkaas in the next few weeks waxaa laga yaabaa in ay soo galaan dalka Maraykanka, because waxaa la sheegay in background checkoodii iyo checkgarayntoodii waxoodii ay kasoo gudbeen oo vetted ay yihiin, dad oo hore loo soo baaray, in ay mareen securitygii iyo wax walbo, in sidoo kale ay mareen caafimaadka. Marka waxa laga walwalka ugu faraha badan wuxuu ahaa dadka alaabahoodii iska iibiyey oo sugayay inay soo fly gareeyaan iyo dadka caafimaadkii intay mareen oo horey ay u mareen.
Markay caafimaadkii mareenna waktigii uu ka dhacaya caafimaadka joogay. So those two concerns ayaa waxay keeneen qolyahan advocateska u ah, u dooda dadka immigrantska dalka Maraykanka soo gala, dadka u dooda ayaa go'aankan waxay qaateen in ay maxkamad la aadaan, ayagoo support ka helayo shan famil oo dadkooda ay qabta ku dhacday iyo famil kale oo isagana Congolese ahaa oo muhiim u ahaa in ay soo bandhigaan meesha wixii ka dhacay iyo cabashadii ay qabeen. Middo kale, judgeka waxa uu xooga saaray in uu ka hadlo arrinka family reunificationka waxa la yidhaahdo, in qoysaska laysu keeno, like nin inaag isqabay oo kale, haddii ninka u xareeyey ama naag xaaska ay u xareysay, gabadha ay u xareysay ninka. Tookadii hore Trump dhib badan ayaa laga maray, timekay dadka ku dheereynayeen, qofka hore lagama keenaynin. Laakiin tookadan haddeer sidii oo kale rabaan, laakiin judgeka wuxuu xooga saaray in laga hormariyo family reunificationka, in familada laisu keeno oo de waalidkii carruurta loo keeno, carruurtii waalidkii loo keeno, in xaasaska isqaba la keeno, dadka isu xareeyey oo de kolley processka sugayeyna in loo dedejiyo. So ninka judgeka ah Seattle, Washington ayuu joogay, go'aankanna isagaa qaatay. Go'aankanna wuxuu ka soo baxay district courtka oo federaalka ah. Madaxweyniha waxaa laga blockay executive orderkiisii, amarkiisii ahaa wax qaxootiya oo dalkan soo geli kara ma jiro. Sheekadaas waa isku dhammaatay, qaxootiga way soo gelayaan sida ninkan judgeka uu sheegay, until ilaa laga gaaro go'aan kale oo ama uu ka soo baxayo appeal court lisla aado ama Supreme Courtigaba lisla aado, maxkamadda ugu sarreysa dalka oo iyada ereyga aan looga daba dhufano, ereyga ugu dambeeya leh. Laakiin for now qaxootigii waa la furay. Dadka waxaan ugu bishaaraynaynaa in judgekaas blockageka uu ku sameeyey ama inuu block gareeyo oo uu ka hortago go'aankii Trump oo ahaa qaxooti dalka Maraykanka soo geli karo ma jiro. Wiil baa u soo baxay, xabadka u garaacday oo yidhi qaxootiga way soo gelayaan, awooddeediina leh, system ahaanna dee ka awood sarreeya madaxweynaha. Saan idin sheegayna, tookadiisii hore lixda waddan oo Islaamka ah markuu joojiyey, waxaa lixda waddanba u furay judge Hawaii jooga oo district court ah. So judge Hawaii jooga oo district court si tan oo kale ah ayaa wuxuu u furay lixdii waddanba inay soo geli karaan. Waxaa ogtihiin xilligii Trump oo hore in dad badan oo Soomaaliyeed ay soo galeen. So lixdii waddan oo Islaamka ahaa waxaa ka furfuray oo soo daayey judge. Maantana 10,000 oo qof oo maalinkii ugu horreysay oo markii la dhaariyeyba madaxweynaha Trump uu ku soo rogay in dalkan wax refugee resettlement ah ama wax refugee settlement ah oo ka dhici kara in aysan jirin, dadkii flight sugayaasha ahaa oo masaakiinta ahaa oo xilliga dheer ee qaxootiga ugu jiray inay one day, maalin un, dreamkooda ama riyadooda ay ka suurta ay ka dhabeeyaan oo ah dalkan Maraykanka inay imaadaan, buu wuxuu ka jebiyey qalbiga. Laakiin ninka odayga ah baa niyadda u dhisay oo ka hor imaaday go'aankii madaxweynaha. Salaamaya, waa mahadsantihiin daawashadiina aad daawateen programka. Don't forget to like, subscribe and share, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you so much.